Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aad nala joogtay, waan kaaga mahad celinayna. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho warbixinada aynu soo gelino mustaqbalka haddii aan la idmo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dayax gacmeedkii ugu horreeyay ku dhawaad muddo 40 sano ah oo dowladda Maraykanka ay maanta hawada u dirtay. Waa daris taariikhi ah, iyadoo dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Falcon 9 ay maanta ku guuleysatay, saacaddu markaa ahayd 3:22 oo galabnimo, in ay hawada ay u dirto dayax gacmeedkaasi oo ay saaran yihiin laba cirbixiyeen. Waxaa lagu waday in Arbacadii la diro, laakiin arrimo la xiriira dhanka cimilada ayuu u baaqday dirista dayax gacmeedkaasi oo ay sameysay shirkad si gaar ah loo leeyahay, islamarkaana ay gacan ka siisay shirkadda dayax gacmeedyada ee NASA ee dalka Maraykanka laga leeyahay. Ninka maalqabeenka ee la yidhahdo Elon Musk, oo asal ahaan u dhashay dalka South Africa, islamarkaana ganacsada dhanka tiknolojiyadda ah, ayaa ku guuleystay sameynta dayax gacmeedkan oo la yidhaahdo Falcon 9 amaba Falcon 9, waxaana loo diray hawada, iyadoo 19 saacadood uu hawada kusii jiri doono, islamarkaana uu hawada sare kula kulmi doono. Waa xarunta caalamiga ah ee cirbixiyeenada ku taala hawada sare uu tegi doono, islamarkaana uu kula kulmi doono halkaasi kooxa dalxiisyaal oo 63 oo iyagu hawada sare jooga oo dalxiis u jooga. Gantaalkan oo la saaran yihiin labada cirbixiyeen oo la kala yiraahdo Bob Behnken iyo weliba Doug Hurley ayaa waxa uu noqonayaa mid taariikhi, iyadoo markii u horreysay muddo ku dhowaad 10 sana ah ay tahay in hawada ay dowladda Maraykanku ay u dirto dayax gacmeedkan, dayax gacmeed noocan oo kale ah. Waxaana sidoo kale madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence ay ka daawanayeen Aqalka Cad. Arbacadii ay yimaadeen xarunta Kennedy Space Center oo ah halka dayax gacmeedka uu ka baxayay, islamarkaana waxa ay doonayeen in ay goobjoog u noqdaan marka hawada loo dirayo, laakiin sababo dhanka cimilada darteed ayaa diristii ay baaqatay. Laakiin maanta waxay kala socdeen Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, ay si toosa ay uga daawanayeen. Muuqaalada arkaysaan waa markii labada cirbixiyeen oo dayax gacmeedkan raacayay ay imaanayeen xarunta Kennedy Space Center oo ah halka dayax gacmeedka laga dirayay. Dadweynaha ayay salaamayeen oo arkaysaan. Waxa ay la kulmeen Elon Musk oo ah ninka sameeyey dayax gacmeedkan, kambanigiisa uu sameeyey ama shirkadiisu ay sameysay. Sawiro selfie ah ayay isla galeen intii aysan bixin. Waa taa la diyaarinayo sida arkaysaan, oo loo diyaarinayo in ay dayax gacmeedka gudaha u galaan, iyadoo la dirayna sidoo kale waa taa aad arkaysaan. Sidoo kalena dadweynaha ayay NASA u sheegtay in ay guryahooda ka daawadaan, maadaama cudurkii coronaviruska uu jiro, islamarkaana kala fogaashihii loo baahan yahay. Ilaa iyo 3 milyan oo qof ayaa la leeyahay guryahooda ayay ka daawanayeen. NASA markii ugu dambeysay, 40 sano ayaa kasoo wareegatay ayaa la leeyahay markii ugu dambeysay oo ay NASA dayax gacmeed ay cirbixiyeenna saaran yihiin ay hawada u dirto. Laakiin hadda waxa ay iska kaashadeen NASA iyo sidoo kale shirkadan la yirahdo Space X uu leeyahay ninkan la yirahdo Elon Musk ayaa gacan ka geystay sidii loo diri lahaa dayax gacmeedkan ay labada cirbixiyeen saaran yihiin, iyagoo sidoo kalena hawada sare kula kulmi doonaan 19 saacadood oo safar ah kadib. Sidoo kale dadka oo dalxiis ku jooga hawada sare ama xarunta ay ku xirtaan dayax gacmeedyada ee hawada sare ku taala, taasi oo 19 saacadood oo safara laleeyahay ay kusii jiri doonaan. Sida ninkan sameeyey kambanigiisa uu sameeyey Space X la yirahdo oo Elon Musk uu kambanigiisa uu sameeyey dayax gacmeedkan ayaa u mahad celiyey labadan cirbixiyeed Bob Behnken iyo sidoo kale Doug Hurley, waxaana uu sheegay in ay yihiin geesiyaal ku dhiiraday in hawada sare ay tagaan, islamarkaana Maraykanku maanta guul taariikhi ah ayuu gaaray. Horey ayaa loo doonayay in dayax gacmeedkan la diro Arbacadii, laakiin waxa uu u baaqday sababo la xiriiray dhanka cimilada. Waa markii ugu horreysay ayaa la leeyahay oo shirkad gaar loo leeyahay ay hawada sare ay u dirto dayax gacmeed ay cirbixiyeena saaran yihiin. Iyadana sidoo kale waa taariikh kale oo lama iloobaana. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale si aada ugu riyaaqday in tallaabadan ay horey u qaaday, islamarkaana waxa ay ku sheegtay in ay tahay tallaabo horey loo qaaday oo loo baahan yahay.
In sidoo kale lasii dardargeliyo. Madaxweyne Donald Trump iyo Mike Pence ayaa la arkayaa sida idiin muuqata iyagoo daawanaya markii dayax gacmeedkaasi hawada loo dirayey. Dadweyne aada u fara badan ayaa sidoo kalena kala socday TV-yada, islamarkaana si ay goobjoog ugu noqdaan dhacdadan taariikhiga ah oo aan inta badan la arkin oo ay dhif tahay inaad goobjoog u noqoto. Lama sheegin xilliga ay dib usoo laaban doonaan, laakiin waxaa muuqanaysa in labadan cirbixiyeen ay ku dhiiradeen maanta in ay hawada sare ay tagaan, islamarkaana ay ku biiraan dalxiisayaal kale oo iyagu jooga xarunta ay ku xirtaan dayax gacmeedyada ay ku taalla hawada sare, halkaasi oo safarkoodu la sheegay inuu qaadan doono 19 saacadood oo ay hawada kusii jiri doonaan. Bal ka waran, gantaal camala lagu gemay, waxaa saaran tahay gantaalkaas hawada sare ayaa 19 saacadood ku diyaarad ayaaba dadku ay ka qaylinayeen 19 saacadood safar ah in laga bilaabo New York ilaa iyo Melbourne, Australia, waa adigoo aaday oo kale safarkaas dheer oo duulimaad noocaasi oo kale ah adigoo ku baxay weeye. Marka dayax gacmeedyada cirbixiyeenadaas waxaan leenahay hambalyo, iyagoo sidoo kalena dowladda Maraykanku hadda ay guul taariikhiya gaartay. Waxaa loo mahad celiyey shirkadan sida gaarka uu leeyahay Elon Musk oo la yirahdo SpaceX oo iyadu sameysay dayax gacmeedkan, islamarkaana waxaa gacan ka siiyey shirkadda sameysa dayax gacmeedyada ee NASA oo dalkan Maraykanka laga leeyahay, iyadoo sidoo kalena maanta la arkayay dayax gacmeedkaasi markii uu dhaqaaqayay. Waxaana uu ku tilmaamay guul taariikhi ah Elon Musk oo kambaniga ama shirkadan sida gaarka ah loo leeyahay ee SpaceX isagu sameeyey. Sida arkaysaana muuqaaladan waa markii dayax gacmeedka hawada loo dirayey oo halkaasina ay kala socdeen mas-uuliyiinta NASA iyo sidoo kale ninkan iska leh kambanigan ama shirkadan la yirahdo SpaceX. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Intaan warbixino kale ku kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ha hilmaamin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan warbixintan aad ka heshay in aad subscribe saarto Cilmi Waare Media, gambaleelkana aad furato si aad u hesho warbixinada mustaqbalka aynu soo gelino, insha Allah. Sidaa iyo nabadgelyo.